Waxay soo galeen ilaa sida yacni aan ku maqlay ilaa 2006dii ayay Laascaanood soo galeen, iyaga oo si yaroo qarsoodi oo dhuumaalaysi ah ku jooga. Haddeerna masaajidna waa ku leeyihiin, koox takfiirihina way joogaan oo ka soo jeeda qabiilka magaalada degan ee reer Laascaanooda.
Okay, masaajidkoodu Laascaanood waan kala naqaanaa, waana in yaroo isu muuqata. Masaajidkooda xagee buu ku yaalaa?
Masaajidku wuxuu ku yaallaa xaafadda Daami, wuxuu u dhexeeyaa Masjid Alhuda iyo masaajidka Cumar bin Khadaab. Labada masaajid xaafadda u dhexaysa ee Daami la yidhahdo ayuu ku yaallaa.
Okay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta barnaamij baan inii hayaa. Barnaamijkaas markaad maqashaan ama aad daawataan idinka ayaa la yaabi doonaa. Dabcan sidaan hore iiga barateen siyaasad iyo warar maaha, maanta waa barnaamij arrimaha bulshada ah. Dabcan adeerkay Sheekh Maxamuud Saciid Nuur oo dabcan magaalada Laascaanood ka yimi, koox shufto ahna ay ka afduubteen caruur, ayaan dabcan inoo warrami doonaa qisadiisa meesha ay ku qootanto. Adeer soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adeer soo dhowo, aniga Gaas baa lay dhahaa.
Gaas, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Waraysiga aad la yeelanaysid waad ku mahadsan tahay, waana dhowahay.
Adeerow, bal qisadaada bilow ilaa dhammaad, bal ii bilow goorta carruurta lagaa afduubtay, xilligii ay ahayd iyo dabcan isteejyada aad soo marteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Arrintaa haddaan ka warbixiyo, waxaan jeclahay weliba inaan soo koobo wakhtiga iska yar kooban dartiis. Muddo hadda laga joogo ilaa 5 sano, hadda 6 sano ku dhow, ayaa magaalada Laascaanood waxaa laygaga soo afduubtay 8 ciyaalah. Arrintaasna waxaa dhacdadaasi ahayd qolo takfiir ah oo la yidhaahdo Jamaacatu Takfiir Walhijra, oo ah urur argagixiso ah, ayaa derisi la soo noqday. Waxay marka tashkiiliyeen hooyadii carruurta dhashay, carruurtii ilmiha waxa weeya mar haddii hooyadu ay raacdona waxay isku dayayaan hooyadu inay yacni kaxaystaan, isla markaana ilmahana ay kaxaystaan. Carruurtii markaa ayaan arkay iyadoo carruurtii aada loo gaajaysiiyey oo nafaqadii iyo wixii la siinayey iyo hilibkii laga xarimay. Carruurtii marka isbitaal ayaan kala bixi waayey. Xogtii markaan ogaaday ilmihii inay baaba'san yihiin oo anemiya ku dhacday oo dhiig la'aan ay hayso oo dhakhtarradii ay leeyihiin nafaqa la'aan baa ku dhacday, ayaa waxaan ogaaday ilmaha in hilibkii laga xarimay. Arrintaas waxay keentay islaamihii inay raacaan, weliba laba islaamood bay ahaayeen, inay raacaan qoladii takfiirka ah. Haddii ay iyagii naga raaceen oo muddo ay maqnaayeen ciyaalkii iyo islaamihii maqnaayeen, ayaa mar dambe lagu soo noqday xaafaddii anigoo ka maqan. Carruurihii baa la afduubtay, waa la kaxaystay, dad shufta ah bay ahaayeen. Xog fiican markaa kamaanaan hayn inay islaamihii la socdaan iyo in kale, laakiin gadaal waxaan ka ogaanay nin yacni waxa weeyaan madaxda takfiirka ka mid ah ayaa kiiskii galay. Puntland magaalada Garowe ayaan maxkamad isla galay. Ninkii waa la soo qabtay, wuxuu qiraal ku noqday in uu isagu dadka kaxaystay. Waa la xidhay, 2 sanaa lagu xukumay, dadka inuu keenona waa lagu xukumay. Arrintaasi markay dhacday, ninkaa isaga ah hadda wuu ka baxsaday sida la sheegay xabsigii, haddana sida la sheegay Nairobi buu joogaa. Ma jecli hadda inaan muuqaalkiisa iyo sawirkiisa soo dhigo baraha bulshada xaalad amni darteed oo isaga aan u turayo, laakiin ninkaa Nairobi buu joogaa. Waxaan la wadaagaynaa yani hay-adaha amniga ee Kenya. Waxaan leenahay markaa waa urur khatar ah. Carruurtii 4 ka mida muddo kadib waxaanu ka helnay magaalada Muqdisho. Afartaa Ilaahay waa noo fududeeyey. Afartii kale ayaa wax lala soo galay waddanka Kenya. Kenya ayaa hadda lagu sheegay. Maalin dhaweed waxaan ka hadlay baraha bulshada, waxaan sheegay in 4 carruura Kenya lala soo galay, qolo shufta ahna ay soo dhacday, laakiin warkaygu ijmaal buu ahaayoo warka madaxdiisii buu ahaayoo ma aan sii tafsiilin oo maan odhan ciddaa iyo cidda, qabiilla maan sheegin, ururna maan sheegin. Haddase waxaa kaliftay inaan ka warramo, waxaa jirta qolo ka soo hadashay baraha bulshada oo idaacad ama waxa weeyaan telefishan Ama TV ku yaala meesha la yidhahdo magaalada Ceel Afweyn oo Ceerigaabo agteeda ah, warbixin uu ka qaaday iyo waraysi uu la sameeyey qof sheeganaysa inay tahay tii carruurta dhashay, isla markaana aan ahayn tii carruurta dhashay. Qof sheeganaysa in iyadu carruurtii soo afduubtay oo ay la soo gashay Kenya. Annagu cidna maanaan magacaabin markii hore. Waxaan rabaa marka arrimaha ayaan rabaa si guud inaan uga warbixiyo. Arrinta koowaad waxa weeyaan marka hore mahadcelin aan u mahadcelinayo dadkii nala howlgalay intii aan saxaafadda ka hadalnay ama dadkii commentiga bixiyey. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin howlgalkiinna iyo ducooyinkiinna iyo sidaad uga dhiidhideen arrintaa. Waxaanse leeyahay howlka madaalooyin weli waa hogadii, dadkii weli way naga maqan yihiin. Waa marka labaadee waxaan rabaa inaan warkii oo dhammaystiran aan maanta halka ka sheego, oo dad badan baa waxay lahaayeen warku waa qabyo. Marka warkii oo markaa waxa weeye dhammaystiranna si loo sii fahmo, hore waxaan filayay inaan idaacadaha uga hadlay Muqdisho, Garowe, Laascaanood, meelahaasoo dhan waan ka hadlay. Haddana waxa weeyaan si ay dadku warka usii wada ogaadaan. Qodobka saddexaad aan jeclay waxa weeyaan hooyadii carruurta dhashay oo aan rabo inaan warkeeda idinla wadaago meesha ay ku dambaysay. Qodobka ku xigee afraad waxa weeyaan yacni qoftan hadda hadlaysa inaysan ahayn hooyadii carruurta dhashay ee ay tahay qof shufta ah, shuftadii aanu sheegaynay ee carruurta haysata. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa aabbihii dhalay xaaskayga oo ururka Takfiir ay iga kaxaysteen oo ila baafinaya, hooyadii dhashay oo sidoo kale ila raadinaysa oo muddo dheer ila raadinaysay. Reerka waa ku ammaanayaa, maxaa yeelay gabadhoodii baa maqan oo waxa weeyaan carruurtii ay dhashayna la maqan, oo iyadiiyo carruurtii meelay jiraan aanaan garanaynin. Waxaana tuhunsannahay hooyadii inaysan carruurta haynin sida xaqiiqda ah, maadaama qof kale ay hadlayso. Arrimahaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala si guud inaan uga hadlo. Waa marka koowaadee waraysiga ay la yeelatay TV-gu ku yaala meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waraysi dhammaystiran muu ahayn. Waa marka labaadee si live ah qofkii wax sheeganayay inuu wax dhacay idaacadda uma horkeenin ee muuqaal ayuu soo saaray shaashadda. Waa qodob marka saddexaadee ma uu weydiin asbaabta carruurta ay u afduubatay ama ay u dhacday ama ay ula carcararayso, ma uu weydiin sababta keentay. Maxaa yeeley carruurtaydu aniga waxa weeyaan noloshoodu waa ii wanaagsanayd, biilkoodu meel buu u saarnaa, dayac ma ay qabin. Marka waxay sheegtay qoftaasi in ay carruurta marba cid wax u weydiinayso oo carruurtaydii markaa meelaha yacni lagu dawarsanayo oo dad wax loo weydiinayo, carruurtayduna wax dayac ay qabeen ma leh. Waa marka ku xiga ee yacni telefishinku waxa uu markaa hadalladayada qaar ka mida ku tilmaamayey inaanu ka been sheegnay islaanta carruurta haysata inay tii dhashay tahay. Taana qalad bay ahayd oo annagu maanaan sheegin islaanta carruurta haysata cidda ay tahay, ma aanaan sheegin, hooyona maanaan magacaabin. Laakiin waxaa la yidhi macal cune muuqan doone, islaanta carruurta haysata hadda iyada ayaa is sheegtay, hooyadii carruurta dhashayna ma aha. Haddii aan hore u sii galo yacni mawduuca aan ka hadlayo waxa weeyaan annagu waxaanu sheegnay carruur aan anigu dhalay oo laga soo afduubtay ama laga soo dhacay magaalada Laascaanood. Qoftan hadlaysa ee dumarkaana waxay sheegtay in ay soo afduubatay carruurta, Laascaanoodna ka soo afduubatay. Arrintaas marka waxa way noo rumaysay carruurta sidaanu u sheegnay in loo soo afduubay inay iyaduna u soo afduubatay oo soo dhacday. Qodobka labaad waxa weeyaan waxay sheegtay inay Kenya la soo gashay, annaguna waxaanu sheegnay carruurta in Kenya lala soo galay. Marka waxa weeye arrintaasna qiraal ayay noo noqotay. Qodobka saddexaad waxaanu sheegnay in carruurta ganacsi ay ka dayayaan ama iyaga ha iibsadeen ama si kale ganacsi ha uga dayeen. Iyana waxay sheegtay inay carruurta dadka ku baryeysay oo marba cid ay wax u weydiinaysay. Marka arrintaasna way keentay. Waxaanu sheegnay sannado badan oo ilaa 5 sano ama 6 sano gaadhaysa inay carruurtaasi naga maqnayd, Iyaduna sidoo kale sannado badan inay carruurta haysatay ayay sheegtay. Waxaanu leenahay marka maxay tahay sababta carruurta aan dhalay loola cararayo, hadba inay meel ula cararayso ayay sheegtay, oo ay Kenya kala carartay oo Etoobiya hadda ay la gashay. Sababta marka carruurta naloo kala cararayo, carruurta anaa dhalay, aabbahoodaan ahay, sababta laygala cararayo hadba meel looga cararayo intaasoo sano oo anna aanu daba joogaa maxay tahay? Taa waxa weeyaan su-aasha dadweynaha ayaan uga tegayaa. Intaa kadib waxaan horta caddaynayaa ilaa 10 asbaabood oo ah qofta dumarka ee hadashay ee baraha bulshada ka hadashay inaysan xaaskaygii ahayn. Arrinta koowaad waxa weeyaan xaaskayga hadalkeeda anigu waan aqiinay, codkeedaan aqiinay, codadkeeduna hore ayaan u haystay. Marka hadalkeedii iyo hadalka qoftan hadlaysaa isku mid maaha. Waa marka labaadee qofka shaashadda la soo saaray waa qof weyn oo waayeel ah, waa islaan aad u da'weyn. Yacni waxa weeyaan xaaskayguna xilliga aan isguursannay ilaa 25 jir bay ahayd, maantana waa ilaa 15 sanona waa isqabnay, 40 jir weeye ilaa meelahaas. Marka waxa weeyaan xaaskaygu anigu ma aan furin, iyaduna waxay sheegaysaa islaantani in aan kala tagnay oo aan furay xaaskaygii, sidii ayay iiga.